Dalka Ingiriiska ayaa ku biiray waddamada danaynaya inay saldhigyo militari ka samaystaan Somaliland. Dowladaha Imaaraadka iyo Ruushka ayaa hore u soo bandhigay qorshayaal ay ku damacsan yihiin inay saldhigyo militari kaga samaystaan deegaanada xeebaha badda cas ee Somaliland, oo ah marin muhiim u ah badeecadaha iskaga goosha caalamka. Wasiirka difaaca dalka Ingiriiska Gavin Williamson ayaa dhammaadkii sanadkii 2018-kii shaaca ka qaaday in marka Ingiriisku ka baxo Midowda Yurub uu saldhigyo militari ka samaysan doono meelo kala duwan oo ka mida dunida. Waraysi uu siiyey wargeyska Telegraph ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayuu Gavin Williamson ku sheegay arrintan, balse muu caddaynin waddamada ay damacsan yihiin inay ka samaystaan saldhigyada militari. Wargeyska Telegraph ayaa xusay in meelaha ay u badan tahay in Ingiriisku saldhigyo militari ka samaysto ay ka mid yihiin waddamada Singapore ama Brunei oo ah dal yar oo dhaca badda koonfurta Shiinaha. Sidoo kale meelaha uu Ingiriisku xiiseynayo waxaa ka mid a waddamada ku hareeraysan badda Caribbean-ka ee badweynta Atlantika. Hal wii kadib markii uu wasiir Gavin Williamson ku dhawaaqay Ingiriisku saldhigyo militari ka samaysan doono meelo kala duwan oo caalamka ah, kuna beegnayd 6dii bishan Janwari, ayuu booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo ay ku kulmeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo sida ay sheegeen ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka Ingiriiska iyo Somaliland. Booqashada wasiir Williamson ayaa kor u sii qaaday shakiga ah in Ingiriisku doonayo saldhig militari oo uu ku yeesho dalkan yar ee aan la aqoonsanayn, horena uu u gumaysan jiray. Ingiriiska ayaa ku biiray waddamada Imaaraadka iyo Ruushka oo danaynaya saldhigyo militari oo ay ku yeeshaan Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa dalka Imaaraadka saldhig militari ka siisay magaalada xeebta ah ee Berbera, saldhiggaas oo hadda dhismihiisu uu socdo. Dhanka kale, dalka Ruushka ayaa bishii Abril ee sanadkiina dhaafay shaaciyey inuu doonayo saldhig militari oo fadhi u noqon kara askar gaadhaysa 1500 oo askari, saldhiggaas oo ay doonayaan inay ka samaystaan magaalada xeebta ah ee Saylac oo dhacda waqooyi galbeed Somaliland. Ruushka ayaa danaynaya saldhiggaas oo sida uu sheegay caawin doona maraakiibtiisa dagaalka ee mara gacanka Cadan. Marinka Cadan oo Somaliland ay jaar la tahay ayaa ah marin muhiim u ah isu socodka badeecadaha iskaga goosha caalamka. Maraakiibta sanadkii ka gudubta ayaa lagu qiyaasay 21,000 oo markab. Ilaa 11% shidaalka caalamka ee badaha la mariyo ayaa sii mara marinkan oo ku xidhiidhiya marinka Suweys ee dalka Masar, taasoo kor u sii qaaday rabitaanka ay quwadaha caalamku ku damacsan yihiin inay awooddooda ku fidiyaan marinkan muhiimka ah. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.